Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja daata leylatin min jawfi lleyli fasallaa fi lmasjidi, fasallaa rijaalu bisalaatihi, faasbaxa annaasu fataxadathuu, faijtamaca akthar minhum fasallow macahu, faasbaxa annaasu fataxadathuu, fakahura ahlu lmasjidi fi lleylati althaalitha, fakharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fasallow bisalaatihi. Falama kanat alleylatu alraabica cajaza almasjidu can ahlihi xata kharaja lisalaati asubxi, falama qada alfajra aqbala cala annaas fatashahada, huma qaala: ama bacdu, fainahu lam yakhfa calaya makaanukum, lakinanii khashiitu an tufrada calaykum fatacjizuu canha. Curwatu ana Caaisha, Curwa huwa Curwatu ibnu Zubayr ibn Alcawaam, Curwatu bnu Zubayr ibn Alcawaam, ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbarathu. Caaishana waa habaryartii, yarwi can khaalatihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kharaja wuu soo baxay, daata leylatin, hamiinko, min jawfi lleyli, hamiinka bartamihiisa buu soo baxay, oo markaa fasallaa fi lmasjidi, masaajidkuu ku tukaday. Ramadaanayna ahayd, alwaqtu kaana waqtu Ramadaan, wailaa nabigu sala allahu calayhi wasalama caado waxa uu ahayd inuu gurigiisa ku tukado salaada tahajudka iyo qiyaamu leylka. Marka masaajidku waa soo baxay fii jawfi lleyl, saqda dhexe, fasallaa fi lmasjid, markaabuu masaajidka ku tukaday. Fasallaa rijaalu bisalaatihi, rag saxaabadiisii ka mid ah ayaa nabiga la tukaday. Marka sallow bisalaatihi waxaa loo jeedaa ay iqtadow bihi, nabigay ku daydeen oo ku xirteen. Nabigu waa ogaaday, kamana nahyin, kamana nahyin. Fa asbaxa annaasu, dadkiibaa waa bariistay, fataxadathuu, arrintiibay ku sheekeeyeen marka in xala nabiga sala allahu calayhi wasalama uu masaajidka ku tukaday, majmuuca min asxaabihina ay la tukadeen. Sheekadiibaa magaaladii gashay. Saxaabadana de waxaa caado u ahayd inay ku tartamaan khayrka iyo daacada, yatasaabaquun. Markii dadkii marka ku sheekaysteen, fajtamaca akharu minhum, hamiinkii xigay intii nabiga la tukatay in ka badan baa soo ururtay oo masaajidkii timi. Fasallow macahu, hamiinkaana nabigii bay la tukadeen, waa hamiinkii labaad, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fa asbaxa annaasu, haddana dadkii way waa bariisteen, fataxadathuu, waa lagu sheekeeyey, sheekadiibaa magaalada gashay. Fakahura ahlu lmasjidi, dadkii masaajidka imaanayay way soo bateen, min alleylati athaalitha, hamiinkii saddexaad aad baa loo soo batay. Fakharaja rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa soo baxay hamiinkaa saddexaad. Markaabuu fasallow bisalaatihi, salaaddii nabigay haddana la tukadeen. Waa saddex hamiin. Hamiinkii koowaad cadadku waa yaraa, hamiinkii labaad waa la soo batay, hamiinkii saddexaad masaajidkii baa lasoo buuxiyey. Falamaa kaanat alleylatu araabica, hamiinkii afaraad marka la joogo, cajaza almasjidu can ahlihi, dadkii yimid masaajidkii waa qaadi waayey. Marka dadkii soo xaadiray masaajidkii baaba qaadi waayey, way ka bateen. Yani nabiga salaadiisaa la sugayaa sala allahu calayhi wasalama. Nabigu markuu arkay marka ma soo bixin. Marka hamiinkaa afaraad nabigu uma soo bixin sala allahu calayhi waalihi wasalama, salaadii subax buu usoo baxay. Xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa nabigu uu salaaddii subax usoo baxay, salaaddii subax oo fajarka usoo baxay. Intaana dadku masaajidkii bay fadhiyaanoo nabigay sugayaan sala allahu calayhi wasalama.
Falamaa qada alfajra, nabigu markuu salaaddii fajarka dhammeeyey oo la tukaday, aqbala cala annaas, dadkiibuu ku soo jeestay. Fatashahada, yani tashahada, xamida Allaha watashahada, waa muqadamada lagu bilowdo. Uma qaala, wuxuu yidhi bacda alxamdala wabacda atashahud ayuu nabigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi. Kelimad amaa bacdu baan weli daba joognaa. Markaabuu nabigu yidhi: fainahu sha'niye lam yakfa calaya, igama qarsoonayn, makaanukum, joogitaankaad halkan joogteen ood isugayseen igama qarsoonayn, waan idin ogaa. Laakinii anugu khashiitu, waxaan ka baqay, an tufrada calaykum, in la idinku farad yeelo. Xirsigiinna iyo dadaalkiinna markaan arkay, waxaan ka baqay Ilaahay xaggii inuu waxyi ka soo dego oo markaa qiyaamu Ramadaanka la idinku farad yeelo, taasaan ka baqay, oo markaa fatacjizuu canha, aad ka cajistaan. Hadda waa mustaxab, waa ikhtiyaari, laakiin xirsiga iyo dadaalkooda markuu nabigu arkay, raxmatan cala alumma, hameenkaa ma uu soo bixin, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu nabigu yidhi marka guryihiinana ku tukada. Sidii bay u joogtay ilaa nabigii la oofsaday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, ma waajib baa imanaya soo degaya? Maya, waa laga aamin noqday wixii nabigu ka baqay. Cumar baa soo nooleeyey. Marka dadka qaarkood marka waxay yidhaahdaan taraawiixdu waa bidca. Laysat bidca. Bidca waxaa la yidhahdaa waxaan nabiga looga dayan. Qiyaamu leylku, qiyaamu Ramadaan waa qiyaamu leylkii sharciga mashruuca ahaa, waa mashruuc. Ayib, jamaaco ahaanna waa ku ansaxay iyo masaajidka, oo wakaa nabiga sala allahu calayhi wasalama halaata layaalin oo nabigu saxaabadii tujiyey. Nabigu wuxuu u joojiyey makhaafata an yufrada cala alumma, cabsi uu ka baqayo in lagu farad yeelo. Markii cabsidaasi zuushayna, sidii asalka ahaydee nabiguba uu u tujiya lagu soo celiyey. Marka laysa hunaaka bidca, marka bidca meesha ma taallo. Ayib, meeshan marka hadda xadiidka kaga dan leenahay waxa weeyaan, maaragtay, muxuu ahaa, waa ama bacdudaas. Ama qiyaamu Ramadaan waa mustaxab horta, waana fadli badan yahay. Nabiguna aad buu ugu booriyey dadka, oo waxaa nabiga ka sugnaatoon soo marnay weliba kitaabka naftiisa, fii kitaabi aliimaan aan ku soo marnay: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi wama ta'ahar. Waa mashruuc waana mustaxabe, waajib ma aha. Ma waxaa loo tukanayaa keli keli mise jamaaco? Labadaba waa mashruuc. Jamaacana waa loo tukan karaa oo masaajidii baa la imanayaa, sidaan hadda xadiidkan ka fahmayno. Kali kalina waa loo tukan karaa oo kali kalinimada asal ah. Nacam. Xadiidka ku xiga, nacam, Abu Xumayd Asaacidiyu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaama cashiyatan bacda asalaa fatashahada waathnaa cala Allah bima huwa ahluhu, ثuma qaala: ama bacdu. Nacam. Abu Xumayd Asaacidiyu waa saxaabi, waana ansaari, waa Khasraji, min Alkhasraj, waa min sigaari asaxaaba buu ka mid ahaa. Marka min sigaar asaxaaba, saxaabada kuwoodii yaryaraa buu ahaa. Marka Abu Xumaydin Asaacidiyu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaama cashiyatan, galab buu istaagay, galab buu istaagay bacda asalaa. Cashiyadu wixii qoraxdu markay zuusho ka dambeeyo o dhan waa galab ilaa fiidka hore. Marka salaadaasi ayi salaa ahiya? Bacda salaati alcasri am bacda salaati almaghrib? Nacam. Calaa kuli xaal, qaama cashiyatan bacda asalaa Galab buu istaagay salaada ka bacdi, fatashahada wa athnaa cala Allah. Towxiidkii Ilaahay buu, mahaddii Ilaahay iyo towxiidkiisii buu ku bilaabay, Rabbina waa ammaanay bima huwa ahluhu, wuxuu Alle ahalka u yahay, uu mudan yahay oo ammaana ayuu nabigu Alle ku ammaanay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi. Khudbadii marka hadda ma uuna soo qaadan, amaa bacdu keliya ayuu ku joojiyey, laakiin gadaal meelo kale ku iman doontaa xadiiskoo kaamila. Caliy bnu Xusein can Ilmiswar ibni Makhrama qaala: qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fasamictuhu xiina tashahada yaquulu: ama bacdu. Caliy bnu Xusein ibni Caliy ibni Abi Aalib weeye. Caliy ibnu Xusein, ibnu Lxuseynna waa la yidhaahdaa, ibni Caliy ibni Abi Aalib. Xusein iyo Alxusein labadaba, iyadoo alla geliyo iyadoo sideedaba. Marka Caliy ibnu Lxusein laqabkiisu waa Zayn lcaabidiin, aabihina waa Xusein ibni Caliy bni Abi Aalib, ibnu binti rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, min a'immati aali beyti rasuuli illaahi buu ahaa. Nacam. Can Ilmiswar ibni Makhrama Azuhri. Almiswar ibni Makhrama waa qabiilka la yihahda Azuhriyiinta, waa Quraysh, wa akhwaalu rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiga Ilaahay abtiyaalki. Saxaabi buu ahaa min sigaari asaxaaba, saxaabada kuwoodii yaryaraa. Qaala, wuxuu yidhi Almiswar: qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa istaagay, fasamictuhu, waan maqlay, xiina tashahada, markuu towxiidkii la yimi iyo xamdaladii, mahaddii Alle, yaquulu, isagoo odhanaya: amaa bacdu. Idan isticmaalka nabigu amaa bacdu uu isticmaalo aad bay u badnayd fi lkhudab, ama khudbadaasi khudbatu jumuca ha noqoto, ama khudbad kaleeto wacdi iyo irshaada ha noqoto, ama khudbat lxaaja waxay rabtaba ha noqotee. Yani markaad oon khudbo akhrinaysid, bacda alxamdala wa bacda altashahud wa bacda athanaa'i cala Allah, intaadan mowduucaad rabta inaad ka hadasho aadan gaadhin, inaad tidhahdo amaa bacdu, waa ku soo aroortay axaadiista in badan. Cikrima can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: sacida annabiyu sala allahu alayhi wasalam almimbar, wa kana aakhira majlisin jalasahu mutacaطifan milxafatan cala mankibayh, qad casaba ra'sahu bicisaabatin dasima, faxamida allaha waathnaa calayhi, ثuma qaala: ayuha annaas, ilaya. Fahaabuu ilayhi, ثuma qaala: ama bacdu, faina hada alxaya min alansaar yaqiluuna wayakhuru annaas, faman waliya shayئa min ummati Muxamadi sala allahu calayhi wasalam faاstataaca an yadura fiihi axada aw yanfaca fiihi axada falyaqbal min muxsinihim wayatajaawaz can musii'ihim. Cikrima ibni Cabdillaah, Cikrima ibnu Cabdillaah mawla Cabdullahi bni Cabaas wa tilmiiduhu. Nacam, Cikrima Cabdullahi bni Cabaas mawlihiisana waa ahaa, ardaygiisiina waa ahaa. Wuxuu ka warinayaa marka sheikhiisii mawlihiisiina ahaa, can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas: sacida annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga fuulay, almimbara, mimbarkuu fuulay. Wa kaana, wuuna ahaa fuulitaankaas uu nabigu mimbarka fuulay, aakhira majlisin, fadhiisasho uu nabigu mimbarka ku fadhiisto kii ugu dambeeyey, jalasahu, uu fadhiista bay ahayd. Yani waxay ahayd fii sakaraati mowtihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mimbarkiibuu fuulay.
Mutacatifan ay multaxifan, uu huwan yahay, milxafatan ay isaaran, maro go-ah uu huwan yahay oo calaa mankibayhi garbihiisa saarnaa. Qad casaba ra'sahu, madaxa inuu xirayna ay dhab tahay, bicisaabatin dasima, cimaamad uu madaxa ku xiray, yani xanuunka haya iyo jirada hayga awgeed ayaa madaxu u xirnaa. Isagoo sidaasabuu nabigu salaada soo xaadiray, markaasuu mimbarkii fuulay. Dasima marka laba siyoodba way ku fasiraan. Dasamku waa duxda iyo dufanka. Marka cimaamad yani diibkii iyo barafuunkii nebigu uu aada u marsanayay ayaa ka muuqata, yaa madaxa ugu xirnayd, ama midabkeedabaa sidaa ahaa, huruud ahaa camal oo kale. Cimaamad saas oo kaleetaa, cisaabadu waa sidaa, ayaa madaxa ugu xirnaa xanuunka haya awgii. Markuu meeshii fadhiistay, faxamida Allaha wa athnaa calayhi, Ilaahay buu mahadiyey, Allana wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala, wasalawaatu Allahi wasalaamuhu calaa nabiyihi Muxamed bni Cabdillaah. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu salawaatu Allahi wasalaamuhu calayh: ayuha annaasu ilaya, wardadow soo dhowaada, ila waa xanuunsan yahay, codkiisu waa daciif, soo dhowaada, ii kaalaya aniga. Fathaabuu ilayhi, markaabay ku soo xoomeen oo ku soo kulmeen oo ijtamacuu. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: ama bacdu, intaa hore kadib, faina hada alxaya min alansaar, qabiilkan ansaarta ah, yaqiluun, way yaraan doonaan, wayakhuru nnaasu, dadkuna way badanayaan. Sidii nabigu u sheegayna u dhacday. Hadda maalan Jasiirat Lcarab markaad tagtid, qabaa'ilkii Carabta ahaayoo joogay way badan yihiin. Qurayshaad arkaysaa, way badan yihiin. Khaamidi baad arkaysaa, way badan yihiin. Juhaynaad arkaysaa, way badan yihiin. Qabaa'ilkii waagaa joogo qabaa'ilulcarab ah way badan yihiin. Laakiin inaad ansaari aragtid waa yarta. Hadda ansaari in la arko aad bay u yartahay. Hal qof ama laba qof baad arkaysaa oo kule waaba la hilmaamay, ansaaran ka mid ahaa. Way yaraadeen. Marka nabigu wuxuu leeyahay: ina hada alxaya, qabiilkan, faina hada alxaya min alansaar yaqiluuna, way yaraanayaan, wayakhuru nnaasu, dadkuna way badanayaan. Faman waliya, qofkii tawaliya, shay-an, shay oo min almas-uuliya ah, mas-uuliyad ah, madaxtinimo ah, min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, oo Muxamed ummaddiisa ah. Waa Carab nabigu ma dhihin, yaa ummatu Muxamed ah, muslimiinta soo ma Carab iyo cajab waxay noqdaanba. Qof kastoo ummatu Muxamed ah oo mas-uuliyad madaxtinimo ah tawaliya oo fastataaca awooda an yadura fiihi axada aw yanfaca fiihi axada, ilaa madaxtinimada qofku waxna waa ku dhibi kara, waxna waa ku anfici karaa, soo ma? Yani mas-uuliyad iyo madaxtinimo oo waxna ku dhibi karo, waxna ku anfici kara tawaliyaahi, falyaqbal min muxsinihim wayatajaawaz can musii'ihim. Qofkooda muxsinkaa, ansaar muxsinkoodana ixsaanka ha ka aqbalo oo ha u qiimeeyo, ha ku qadariyo. Qofkii xumi falana oo isaa'o sameeyana youna u ciqaabina, ha u cafiyo. Limaada? Ansaari miyaynan ahayn kuwii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam garab istaagay? Xaq bay nagu leeyihiin. Marka qof kastoo muslima xaq bay ku leeyihiin in la cafiyo kooda musii'a, kooda muxsinkaana loo ixsaan falo. Idan ciddii aanu aragno ansaar ku nisbo sheegtahay waa sidaa, waa sidaa. Nacam. Nin waxaa jiray saxaabi ahaa oo weliba oday ahaa, ninay israaceen marka ka dhalin yar, isagaa u khidmeeya. Marka uu la hadlo wuxuu yidhi: waad iga da'weyntahay, anay ahayd inaan kuu khidmeeyo. Maya, anaa kuu khidmeynaya buu yidhi. Waxaana kuugu khidmaynayaaba inaad rasuulka Ilahay u khidmayseen, inaad rasuulka Ilaahay u khidmayseen. Marka waa xaqay nagu wada leeyihiin. Waa dardaaran Nabi Moxamed ka tegey sala allahu calayhi waaalihi wasalama, weliba dardaaramadii ugu dambeeyey ummaddu u dardaarmay ahayd. Marka kabacdi nabigu kuma soo noqon Mimbarka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidka marka meesha lagaga dan leeyahay waa lafdiga ah uma qaala ama bacdu. Baabu alqacdati bayna alkhudbatayni yowma aljumuca. Baabu lqacdati, fadhiisashada, fadhiga la fadhiisto, bayna alkhudbatayni, labada khudba dhexdooda, yowma aljumucati, maalinta jumcada. Maalinta jumcadu laba khudbay leedahay, sooma? Labada khudba dhexdooda khadiibku wuu fadhiisan. Khudbada hore markuu dhammeeyo waa fadhiisan, waxnana ma oranayo oo ma hadlayo. Allaahumma idaa dakara Allah, hadduu Ilaahay xusayo way u furan tahay, taxmiid iyo istikfaar iyo hadduu akhrinayo way u furan tahay, oo yani fii nafsihi ah. Markaasuu istaagayaa, markaa kabacdi baa khudbadiisi bilaabaya. Khudboo dhani waa in loo istaagaa, khudboo dhani waa in loo istaagaa. Fadhi waxba kuma leh. Fadhigan marka labada khudbo u dhaxaysa laba macnoba waa loo keenay. Awalan, alfaslu bayna alkhudbatayni, labada khudbo in lagu kala saaro, lagu kala fasliyo, iyo lilistiraaxa, inuu in yar nasto, ilaa khudbadii labadii khudbo iskuma xiriirin karo, xurtoonaya, sooma? Habar neefsado, hadduu rabo biyo yar cabo, dabadeedna min jadiid oo haddana khudbadii uu u bilaabo. Labadaas baa yaa ku jirta oo xigmado, labadaa xigmaa ku jirta. Waa in la fadhiistaa. Waliajli dalika culummada qaarkood, weliba Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay fadhiga labada khudba ka dhexaysa waa waajib. Awjaba, waa waajib leh, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam lam yatruk, nabigu kama tegin. Waxaa nabigu marka daa'imay, maaragta, waxay ku tusinaysaa inay waajib tahay. Waxaan waajibi aan waajibka ahayn marna nabigu waa sameeya, marna waa ka tagaa, soo ma? Oo yani samaynta oo nabigu samaynayana waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay, ka tegitaankana inayna waajib ahayn, soo ma aragtid? Marka axyaanan yatruk wa axyaanan yafcal, shaygu hadduu mustaxab yahay. Ama shay haddaad aragtid nabigu uu daa'imay sala allahu calayh wasalam oo ay aathaarta ka muuqato, macnaheedu waa waajib weeye, waa inay waajib tahay. Ayib. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtubu khudbatayni yaqcudu baynahumaa. Naafic nacam, mawla Cabdullaahi bni Cumar, mawla Cabdullaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara, mawlihiisii buu ka warinaya, radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa. Yani ficilkaas kaana haddii la cabiro waxay ku tusinaysaa ana nabiya sala allahu alayh wasalama yastamiru calaa hada alficli, ficilkaasuu daa'imi jiray, marnaba kama tegi jirin. Kaana wuxuu ahaa caadadiisuba, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama yakhtubu, kii khudbeeya maalinta jumcada, khudbatayni, laba khudbo, yaqcudu, uu fadhiisanayo, baynahumaa, labada khudbo dhexdooda. Laba khudbuu khudbayn jiray nabigu jumco kasta, jumcad kasta nabigu waa khudbayn jiray, soo ma? Waana laba khudbo, laba khudbo dhexdoodana waa fadhiisan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Baabu listimaaci ila alkhudba, baabu listimaaci ila alkhudba. Masalada waxay ku tacalluqdaa hadda intii naga horeysay fadhiga labada khudba la fadhiisanaya iyo wixii la mida iyo abyaabtii ka horeysay, amaa bacdu, iyo waa khadiibka khudbada akhrinaya. Hadda baabkan baabu listimaaci ila alkhudba waa dadka xaadiriinta oo soo xaadiray oo mustamiciinta ah, khudbada waa inay dhegaystaan. Yani alistimaac, istimaaca dhegaysigu macno dheeraada buu wataa. Adoon inaad dhegaysata aadan ugu talagelin dhawaqaad maqashahay dhegaysi maaha. Adoon ugu talagelin inaad dhegaysatid dhawaqaad maqashahay dhegaysi maaha. Maxaa dhegaysiya? Waxaad u qasaday inaad dhegaysatid ood dhegahaaga iyo qalbigaagaba soo xaadirisid. Marka khudbaduna waa saas, adoon rabin inaad dhegaysato inay dhegahaaga soo gaarto, kan banaanka iska marayaba waa gaaraa dhawaq.
Ee waxa macnaha li waa maxay? Inaad u qasadid inaad khudbada si fiican u dhegaysatid ood dhuuxdid macnaheeda iyo waxa la sheegayo, ood qalbigaaga soo xaadirisid. Baabulistimaaci ila alkhudba. Abu Cabdillaah Alaqar can Abi Hurayrata qaala qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: ida kana yowmu aljumcati waqafat almalaa'ikatu cala baabi almasjid yaktubuuna alawala falawala, wamathalu lmuhajiri kamathali aladii yuhdii badanatan, ثuma kaladii yuhdii baqaratan, ثuma kabshan, ثuma dajaajatan, ثuma baydatan, faida kharaja alimaamu tawow suxufahum wayastamicuuna adikraa. Abu Cabdillaah Alaqar magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan, wa huwa min Aljuhayna, min qabiilati Juhayna, Aljuhani. Abu Cabdillaah Sulaymaan, Abu Cabdillaahi Alagar Sulaymaan Aljuhani, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa kaana, hadduu ahaado, yowmu ljumucati, yani ay idaa dakhala, maalinta jumcadu hadday soo gasho oo subaxda jumcada ah, waqafat almalaa'ika, malaa'igtu waxay joogsataa calaa baabi almasjid, masaajidka albaabadiisa, albaabada masaajidda laga soo gala malaa'igtu joogsanaysaa. Oo maxay samaynayaan? Yaktubuuna alawala falawal, ay yaktubuuna alxuduur, dadka soo gelaya masaajidkay qorayaan, sida loo soo kala horeeyo ayayna u kala hormarinayaan. Waa malaa'ig gooniyaho shaqadaa loo dhiibay, oon ahayn kuwii xafadada ahaa ama acmaasha kaleto qorayay oo qofka daa'imayo laazimaya ma aha. Waa kuwa yowma aljumca ay imanayaan, masaajidda albaabadeeday istaagayaan, buuggooda iyo qalinkoodabay wataan, dadka xuduurka ah oo imanayay qorayaan siday u kala horeeyaan, alawal falawal, say u kala horeeyaan, iyo weliba ajarka ay leeyihiin. Wa mathalu lmuhajir, qofka soo hormaray oo subaxnimo hore yimi, ka mathali aladii yuhdii badana, wuxuu la mid yahay qof hadiyeeyey hal. Hadyiga waxaa la yidhahdaa xoolaha la kaxeeyo oo Kacbada la geeye lagu qalo baa hadyi la yidhaahdaa, oo masaakiinta xaramka loo qaybiyo degan. Xoolo la qalanaya ugu hilib badan geela, soo ma? Walaa siyamaa markii gaajadu jirto iyo masaakiinta xaramka fadligeeduna waa sii badan yahay. Marka wuxuu la mid yahay neef geelahoo buuran qof hadyi inta u kaxeeyo xaramkii geeye ku qalay oo kale, qofka usoo hormara masaajidka saasuu la mid yahay, horumarkiisa ajarkaa gaarsiinaya. Uma bacda dalika, nacam, uma kaladii yuhdii baqara, wuxuu kan kaloo ku xigaahina neef lo-ahoo kale qof hadyi u qalay, uma kabshan, nin wan qalay, uma dajaajatan, uma baydatan, baydaday ku eg tahay. Marka faidaa kharaja alimaamu, marka imaamku markuu soo baxo oo inta qurfadiisa uu ka soo baxo mimbarka u soo socdo, tawow suxufahum, warqadahooday isku laabtaan, warqadahoodii ay wax ku qorayeen ayay isku laabtaan. Nacam, markaasay yimaadaan oo masaajidka soo galaan, wayastamicuuna adikraa, dikriga iyo wacdiga iyo khudbada imaamku sheegayo ayay dhegaystaan. Xadiidkan horta waxaan ka faa'iidaysanay awalan dadka soo xaadira jumcada siday usoo kala horeeyeen inay u kala ajar badan yihiin, lana qorayo oo malaa'igtu qorayso. Markii imaamku uu yimaado wixii ka dambeeya qof dambe la qori maa, qof dambe la qori maa, xataa suxuf ilmalaa'ika ma gelayo ajar kale oo ma iska daaye, laakiin khudbadu way ka ansixi. Midda kale muhimkahi waxa weeyaan oo baabka hadda mas'alada meeshu ka mudaabaqaynayo, malaa'igtiibaa dikriga iyo wacdiga imaamka dhegaysanaysa. Khudbada marka ma malaa'igta loogu talagalay mise dadka loogu talagalay? Dadka loogu talagalay.
Malaa'igtii oon looguba talagelinba hadday dhegaysanayso, adna dhegayso. Waxaad u timidba waa inaad khudbada dhegaysataa, inaad haafil ka ahaata ma aha. Marka ilaa khudbadii waa wacdi, waa mawcida, waa cilmi, waa tacliim, soo ma? Maalin kastoo imaamku halkaa yimaadaba khayr unbuu sheegi, waxna anfucuu sheegi, waxaasoo idil aday dan kuu yihiin. Rotiini maaha, waa wax la rabo xaqiiqo ah oo dhab ah oo la rabo adigu inaad naftaada ugu intifaacdid. Saasay marka maadaama malaa'igtiiba ay dhegaysanayso oon ayagu mukalafiin ku ahayn, annagii mukalafiinta ahaa inaan dhegaysanaa awla ah. Marka baabun idaa ra'a alimaamu rajula jaaa wa huwa yakhtub amarahu an yusalliya rakcatayn. Idaa ra'a alimaamu, imaamku hadduu arko isagoo khudbadii u taagan, ila dadkiibuu ku soo jeedaa, dadka soo gelaya wuu arkayaa. Hadduu arko rajulan nin jaa'a yimi, wa huwa imaamkuna yakhtubu uu khudbaynayo, ninkiioo fadhiisan raba amaba fadhiistay intuunan tukanin, amarahu wuxuu amrayaa an yusalliya ragcatayn, laba ragcadood inuu tukado, yani taxiyatan lilmasjid, taxiyatan lilmasjid. Qofku masaajidka hadduu soo galo inuu fadhiisto ma aha, waa inuu tukadaa. Qabla an yajlisa waa inuu ragcatayn tukadaa. Imaamkii khudbaynaya wuxuu arkay qof soo galay, qofkiibuu la hadlayaa oo leeyahay tuko marka haddaadan tukan. Wuu dhihi karaa intuu khudbadii sii joojiyo ayuu odhan karaa lilmaslaxa, soo ma? Ila waa amrun bilmacruuf, soo ma? Alamru bilmacruufi khudbada iyo khayrka iyo diinka la sheegayay ka mid taha, wannahyu can almunkari kadalika, waltacliimu kadalik. Nacam. Camr bnu Dinaar can Jaabirin عن جابر بن عبد الله قال: جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس يوم الجمعة، فقال: أصليت يا فلان؟ قال: لا. قال: قم فاركع ركعتين. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Camr bnu Dinaar waa taabici, weliba min fuqahaa'i taabiciina weeye, waana muxadith. Nacam. Camr bni Dinaar Almaki can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu Alansaari qaala: jaaa rajulun, nin baa yimid buu yidhi. Waxaa odhanaya Jaabir: jaaa rajulun, nin baa yimi oo masaajidka yimi oo soo galay, wanabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtub, nabiguna wuu khudbaynaya, yakhtubu annaasa, dadku uu khudbaynaya, yowma aljumucati, maalin jumco ah. Faqaala, nabigiibaa wuxuu yidhi, nabigii khudbadii ku dhex jira: asallayta yaa fulaan, ma tukatay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi: laa, maya. Ila isagana waajib bay ku tahay inuu su-aasha nebiga ka jawaabo, sooma? Inuu su-aasha nebiga ka jawaabo waajib bay ku tahay. Qaala: laa. Qaala: qum farkac ragcatayn, istaagoo laba ragcadood tuko. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam wa huwa yakhdub. Wakadalika imaam kastaayi waa sidaa, imaam kastaayi waa sidaa. Ninkan marka nabigu uu la hadlay uu yidhi ma tukatay, oo Jaabir uu leeyahay jaaa rajulun, magiciisu fii saxiixi Muslim buu ku soo arooray, Sulayk Alghadafani unbaa la oran jiray. Sulayk Alghadafani warada fi saxiixi Muslim. Nacam. Nabiga kuma gooni aha. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: araa lilimaami an ya'mura alaati birakcatayni wayaziida fi kalaamihi ma yumkinuhu lilityaani bihima qabla iqaamati asalaa. Waxaan anigu ra'yiyeynayaa, waa Imaamu Shaafici, imaam kastoo mimbarka taagan qof sidaasoo kale u soo galay oon isagoo tukan fadhiisan inuu amroo yidhaahdo istaag ee laba ragcadood tuko, oo weliba intuu labada ragcadood ka dhammaynayo oo imaamku khudbada sii wado. Limaada? Hadduu khudbada dhammeeyo isagiiyoon labadii ragcadood tukanin, waa laa faa'ida. Maaragta inuu amroo yidhaahdo tuko.
Inta uu labada ragcadood ka dhammaynayoon iqaamada aqimitaanka la gaarinna uu u sugo oo khudbadii iyo wacdigii uu sii wado. Saasaan ra'yiyeynayaa buui. Nacam, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Baabu man jaaa walimaamu yakhtubu sallaa rakcatayni khafiifatayn. Man jaaa, qofkii yimaada, walimaamu yakhtub, imaamkuna uu khudbaynayo, sallaa, wuu tukanayaa, ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, ee fudfudud. Waa mas'aladii nafteedii hadda aan soo marnay oo wej kale loo bedelay. Tii hore waxay ahayd hadduu qofku yimaado oo isagoon tukan uu fadhiisto inuu imaamku yidhahdo istaagay tuko. Tanna waxaa weeyaan qofkii waa soo galay, ma khudbaduu dhegaystaa mise salaaduu bilaabaa? Salaaduu bilaabaa. Haddiiba imaamkii intii uu yidhi ninkii fadhiistay istaaga tuko, ayadii buu bilaabaa marka, waana fududaynaya labada ragcadood, wuu dedejinaya, ma dheeraynayo. Nacam. Baabu man jaaa, qofkii yimaada, walimaamu walxaal alimaamu yakhtub, imaamku uu khudbaynayo, sallaa rakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud buu tukanayaa. Camrun wahuwa Camr bnu Dinaar samica Jaabiran, isla xadiidka hadda aan soo marnay, qaala dakhala rajulu yowma aljumucati wannabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhtub, nin baa soo galay nabigiina uu khudbaynayo. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: asallayta, ma tukatay? Qaala laa. Qaala faqum, qum fasalli ragcatayn, istaagoo laba ragcadood tuko. Riwaayaddii hore iyo riwaayaddan laba shiikha Imaam Albukhaari ka kala wariyey, keliya waxay ku kala duwan yihiin. Faqaala, kii hore waxay ahayd nabigu wuxuu yidhi: asallayta yaa fulaan? Riwaayadan dambe yaa fulaan kuma jirto. Faqaala asallayta? Qaala laa. Riwaayaddii hore waxay ahayd qum farkac ragcatayn, tanana waxa weeyaan qum fasalli ragcatayn. Farkac ragcatayn iyo fasalli ragcatayn waa isku macnaa waaxid, sooma? Macnaa waaxid. Nacam. Baabu rafci lyadayni fi lkhudba. Baabu rafci lyadayn, gacmaha in kor loo qaado, fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda, walaa siyama fi ducaa, ducada markii la ducaynayo, imaamku uu ducaynayo, ducadaasi ama ha noqoto istisqaa ama duco kale ha noqotee. Nacam, khudbada dhexdeeda in gacmaha kor loo qaadi karo, weliba kor loo qaadayo. Nacam, kor u qaadistii markii salaada la tukanayey oo ilaa xaddi lmankabayni ahaa ma aha, waa mid kor loo taagayo oo Rabbi loo gacmo hoorsanayo wey. Nacam. Cabdulcaziiz ibnu Suhayb wa Thaabitun can Anas qaala baynama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtub yowma aljumuca id qaama rajulu faqaala: ya rasuula Allah, halaka alkuraac wahalaka ashaa, fadcu allaha an yasqiina, famadda yadayhi wadacaa. Cabdulcaziiz ibnu Suhaybin wa Thaabit waa laba taabici oo labaduba Anas ka wada wariyaan. Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, nacam, iyo Thaabit ibni Aslam Albunaaniyaan, labadooduba waa isku nisba weeye. Cabdulcaziiz ibni Suhayb Albunani wa Thaabit ibni Aslam Albunani waa laba taabici oo muxadisiin ah. Can Anasin, labadooduba Anas bay ka wariyeen. Qaala, wuxuu yidhi Anas: baynama annabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtub yowma aljumuca, waqti uu nabigu khudbo ku jiro, khudbo akhrinayo maalin jumcaad, id qaama rajulun, nin baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, halaka alkuraac, fardihii waa baaba'een, wa halaka ashaa, arigiina waa baaba'ay, abaar baa dhacday, kulayl jilaalkii baa dheeraaday. Fadcu llaha, alla bari, an yasqiyanaa, inuu Ilaahayna waraabiyo oo roob noo keeno. Nabigu marka famadda yadayhi, gacmuhu kor u taagay, wadacaa, Ilaahay buuna baryey. Nabigiiyoon ka degin mimbarkii, cirkoon daruur lahayn, markii hore warka lalahaa daruur ma lahayn.
Nabigiiyon mimbarka ka degin sala Allahu calayhi wasalam baa cirkii daruur isxiray, roobkiina soo joogsaday. Nacam, marka istisqa weeye. Marka salaatul istisqaa waa gooni, markii la abaarsado salaad la tukadaa jirta oo Ilaahay lagu baryo, roobdoon la yidhaahdo, soo ma? Hadda laakiin nabigu sala Allahu alay wasalam khudbo jimcaad buu akhriyayey. Marka salaada roobdoontuna waa laba ragcadood oo iyadana dadka loo khudbaynayo weeye. Marka hadda nabigu wuxuu ku kaaftoomay khudbaddii iyo salaaddii jumcada bis, wuxuu ku kordhiyey ducadii roobdoonta unbuu ku kordhiyey. Baabu listisqaa fi lkhudbati yowma aljumuca. Kanina wuxuu u baab yahay waraab dalabka iyo roob dalabka khudbada dhexdeeda maalinta jumcada lagu roob doono. Yani alistisqaa waa alabu suqya, alabu suqya. Rabbi baad waxaad weydiisanaysaa suqya, yani roob, almadar, roob baa Ilahay la weydiisanaya. Nacam, marka khudbada dhexdeedii maalinta jumcada baa lagu dhex roob dooni karaa. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa can Anas bni Malikin qaala: asaabat annaasa sanat cala cahdi الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam, fabayna annabiyu sala Allahu calayhi wasalam yakhtub fi yowmi jumucatin qaama acraabiyun faqaala: ya rasuula Allah, halaka almaal wajaaca alciyaal, fadcu llaha lana. Farafaca yadayh wma nara fi alsamaa'i qazacatan, fawladii nafsii biyadihi ma wadacaha xataa haara asaxaabu amhaal aljibaal, ثuma lam yanzil can minbarihi xataa ra'aytu almaطra yataxaadaru cala lixyatihi sala Allahu calayhi wasalama. Famudirna yowmana dalika wamin algad wabacda algad waladii yaliihi xata aljumucati alukhraa. Waqaama dalika alacraabiyu aw qaala gayrahu faqaala: ya rasuula Allah, tahadama albinaa wagariqa almaal, fadcu llaha lana. Farafaca yadayh faqaala: allahuma xawaalayna walaa calayna. Fama yushiiru biyadihi ila naaxiyatin min asaxaab ila infarajat wasaarat almadiinatu mithla aljawba wasaala alwaadi qanaatu shahran walam yaji axadu min naaxiyatin ila xadatha biljuud. Nacam. Isxaaq ibnu Cabdillaah ibni Abi Talxa can Anas ibni Malik. Isxaaq ibni Cabdillaah bni Abi Talxa can Anas. Anas waa adeerkii marka, camuhu, nacam, akhu abiihi min ummihi. Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa, Cabdillaah ibni Abi Talxa iyo Anas baa isku hooye ah, isku saaba maaha. Qisuuna leeyahay Cabdilaahigaas aad u cajab badan. Abu Talxa gabadhuu qaba waxaa la dhihi jiray Umu Sulaym. Anas ibnu Maalik hooyadiisayna ahayd. Anas ibnu Maalik waa agoon. Wiil yar oy dhashay ayaa xanuunsanaa. Abu Talxana nabiguu jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka markuu soo noqday wixii markuu dhintay wiilkii yarkaa, ruuxii baa ka baxay. Dadkii guriga joogay la hadasho, waxay tidhi: ha u sheeginina Abu Talxa wiilkiisu inuu dhintay, anaa u sheegaye. Waa yimid, wuxuu ugu horreeyo weydiiyey, wuxuu yidhi: wiilku see yahay? Waxay ugu jawaabtay: huwa askanu maa kaana, siduu ahaabuu ugu degan yahay. Hadda ruuxii baa ka dhacayoo laa yataxarak. Isaguna wuxuu u fahmay waa fiican yahay. Ficlan inuu sidaa uu u fahmo way ugu talagashay. Inuu gudbo oo wiilka xaaladiisi uu arko uma ayna suuro gegelino. Gogol bay u dhigtay, waa fariisisay, cashadiisina waa u keentay, waa soomanaya. Intuu cashaynayana waa isdiyaarisay, waa ishagaajisay, gogoshana waa la gashay. Hawshoodii markii la bogtay ayay su'aal weydiisay. Waxay ku tiri: reer darisa haddaan caariya siiyo, caariyada waa la yaqaanaa, toobal caarada waxaa la yidhaahdo ergiso af Soomaaliga waa saas. Haddaan ergisiya caariya siiyo oon ka doonto, Inay ii diidaan xaq ma u leeyihiin? Maya buu yidhi. Haddaba waxay tidhi, wiilkaagii Ilaahay kaga ajar filo, caariye ee agtaada taallay ahayd, Ilaahay baa lahaa, Ilaahay baana ceshaday. Arrintiibuu nabiga u sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Markaasuu nabigu u duceeyo, yidhi: "Allaahuma baarik lahuma fii leylatihima", Ilaahu hamiinkoodii u barakee. Cabdulaahigan bay hamiinka ayaa Ilaahay ku arsuqay. Markuu dhashana wax lagu anqariyey waxaa ugu horreeyey candhuuftii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Dad dambe oo culummadii dambe ahaa ayaa waxay leeyihiin sagaal caruurahoo Cabdilaahigaasi dhalay oo kulluhum qad qara'u lqur'aana, qur'aanka wada akhriyana wada dhammeeyanaan aragno la kulannay, oo Isxaaqaani ka mid yahay, Isxaaqaani uu ka mid yahay. Idan Isxaaqan aabbihiisoo Cabdullaahiha ah iyo Anas ibnu Malik waa walaalo isku hooya, soo ma? Idan Isxaaq adeerkii buu ka warinaya, marka waa taabici isagu. Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxa can Anas bni Malikin qaala qaala Anas wuxuu yidhi: asaabat innaasa sanatun, yani wuxuu u jeedaa ay jadbun wa qaxtun wa shidda. Waxaa ku dhacay dadkii oo asiibay abaar, abaar baa ku dhacday. Sanada waa saasaa loo jeedaa, waa abaarta weeye. Calaa cahdi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, waqtigii nabiga. Fabayna annabiyu sala Allahu calayhi wasalama yakhtubu fii yowmi jumuca, waqti nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu khudbaynayo maalin jumcaad, qaama acraabiyun, nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halaka almaal, xoolihii way halaagsameen, maalkii waa halaagsamay. Waa xoolaha mawaashida oo noolaha ah weeye, ilaa iyagaa abaarta wax ka dhibtaa, soo ma? Halaka almaal, xoolihii waa baabi'een, way halaagsameen. Bal beeraha naftooda haddayna biyo lagu waraabiya timirta iyo naqiisha aynan helinin, ilaa iyada naftooda waa maal. Halaka almaal, xoolihii waa halaagsameen. Wajaaca alciyaal, carruurtiina waa gaajoodeen. Xoolaha walba loo lisi jiray, soo maha? Xoola abaarsaday macnaha laga lisi maya. Wajaaca alciyaal fadcu llaaha lanaa, Ilaahay noo bari. Farafaca yadayh, nabigu gacmuhu kor u qaaday. Xadiiskii hore waa tii ahaa madda, kor buu u qaaday ilaa yani riwaayadaha qaarkood kilkilihiisa cadaankooda nabiga loo jeeday, gacmahu kor u qaadayo oo Ilaahay uu baryayo subxaanahu wa tacaala. Farafaca yadayh wamaa naraa fi samaa'i qazaca, yani samadana ugama jeedno gabal daruura, yani xoogaaga yare daruurta ahe meesha fog ka muuqata ayaa qazaca la yidhaahdaa. Wax daruura cirku ma leh, wax daruura cirku ma leh. Riwaayad kale waxay ahayd jabal waxaa jira Jabalu Salci la yidhaahdo oo masaajidka nabiga ugu aadan dhinaca galbeedka ah, oo wuxuu leeyahay: walaysa baynana wa bayna salcin min daarin walaa shajar, geed naga qariya iyo guri midna ma jirin, Salci iyo annaga waxba nooma dhaxaynin. Jabalka Salci dhabarkiisa dambe ayaa daruur yari ka soo kacday, aad mooddo buu yidhi tursi gaashaan la eg, maaragta sidii usoo socoto u guuraysay cirka korkiisa inta timid bay ballaaratay, markaasay hilaac iyo onkod ba isku dartay. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisu waa deg deg. Marka uma jeedna buu yidhi wax daruura. Fawalladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yadiisay ahayd baan ku dhaaranayaaye, maa wadacahaa, yani gacmuhu u jeedaa, nabigu gacmihii uu kor u taagay oo Ilaahay ku baryayey ma soo celin, xataa haara saxaab, ilaa daruurtii ay kacday, amhaala aljibaal, buuraha daruuro la eg baa soo kacay. Uma lam yanzil can mimbarihi, nabigu mimbarkii kama soo degin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, xataa ra'aytu almatara, ilaa aan arkay roobkii oo yataxaadaru calaa lixyatihi sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga garkiisii ka da'aya. Ilaa masaajidka nabigu wuxuu ahaa nakhiil, caleenta timirta kor saqfi u ahayd, caleen timireed ma roob bay celinaysaa? Roobkii soo da'ay daroortiisiibaa intii nabiga ku da'day buu garkiisa biyihii ka dhidhibcayaan, isagoo mimbarkii saaran weli aan ka degin. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi: famudirnaa yowmana dalika, maalintaa oo dhan buu roobkii socdaa. Wa min alghadi, berriyoo kale, wa bacda alghadi, berri ka dambe, berri dambe.
Waladii yaliihi, maalinta ku sii xigta, xata aljumcati alukhraa, ilaa jumcadii kale la gaaray nagama kicin buu yidhi, roobkii nagama qaadin. Jumca ilaa jumcadii kale buu xiriir yahay. Wa qaama dalika alacraabiyu, acraabigii baa mar labaad istaagay jumcadii dambe, aw qaala gayruhu, ama gayrkii, ama waa ninkii hore nabiga maalintii hore ka dalbay, ama waa ku kale, miduu noqdoba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, tahadama albinaa, guryihii waa dumeen. Ila guryihii waa iska carshaan, dhooba dhooba iyo roobkaas badan uma adkaysan karto guryihii yaa ahay, guryihii waa dumeen. Waqariqa almaal, xoolihiina biyaa qarqiyo qaaday, soo maaha? Fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Hadda Ilahay maxaa laga baryayaa? An yumsika almadar, inuu roobka joojiyo. Farafaca yadayhi, nabigu mar labaad buu haddana gacmaha kor u qaaday. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahow gaararka yaga meelaha noo dhow dhow oo soofku xooluhu gaaraan geeye, korka yaga ka qaad. Soo ma aragtid? Tiina Ilaahay waa ajiibay. Wuxuu leeyahay Anas: fama yushiiru biyadihi ilaa naaxiya, nabigu dhinac gacanta uma ishaarin oo min asaxaabi daruurta ka mida, ila infarajat, meeshuu ishaaraba daruurtu waa ka baxdaa. Xataa wuxuu yidhi nacam, ila infarajat wa saarat almadiinatu mithla aljawba, magaalada Madiina korkeediibaa waxay noqotay garoon oo kale. Intii magaalada Madiina ku aadaneed ayaa daruurtii ka wareegtay, geesihiina daruurtu waa xiran tahay, roobkiina waa da'ayaa. Maaragta, annagoo qorax ku soconnaan baxnay buu yidhi. Marka xadiis kale, Ilaahu gaararka iyaga mithla aljawba. Wasaala alwaadi, waadigiina wuu soconayey. Alwaadi qanaatu, waadi magacaala weeye. Madiina waa waadiyaal badan tahay, awdiyo badan bay leedahay. Waadiyaasheeda waadi ka midabaa magacaa la yidhaahdaa. Wasaara alwaadi qanaatu shahran, waadiga qanaad la yidhahdaa hal bil ayay biyuhu socdeen ay durdurayeen, hal biloo kaamila. Roobku hadduu yimaado waadiyaashu usbuuc hadday ugu bataan unbay socdaan, kabacdina waa guraan, soo ma? Hal bil buu socday. Nacam. Markaasuu wuxuu leeyahay: walam yaji axadun, axadna ma imaan, min naaxiya, jiho jihooyinka Madiina ka mida qofna kama imaan, ilaa xadatha biljuud, qof allaala qofkii yimaadaba khayr iyo barwaaqo iyo roob buu sheegaa iyo aaran. Qolada ka timaada jihadan, qolada jihada kale ka timaada, qolo kastoo timaada magaalada Madiinaba, war bal warrama, juud iyo khayr waxay sheegaan iyo waxay sheegaan aaran bay sheegaan. Xadiidkan iyo axaadiista la mid ahoo idil kulligood waxaa loo soo daliishadaa oo la yidhaahdaa fiiha daliilun min dalaa'il annubuwa, min dalaa'ili annubuwa, in Ilaahay ku karaameeyey baryihiisa uunan xataa daahayn, uunan xataa daahayn, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxyaalaha loo daliishado nebinimadiisa ayay ka mid tahay. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.